Waxaan ka hadli doonaa afar qodob. Qodobka koobaad, alhima alcaaliya maxaa laga wadaa? Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa qiimaha ay leedahay inaad haysato himo sare. Waxaan kaloo ka hadli doonaa tusaalayaal dad himo sare lahaa oo himadoodii gaaray. Waxaan kaloo ka hadli doonaa waxyaabaha qofka ku caawiya inuu himo sare gaaro. Waxaa la yidhahdaa himada waa waxa aad rabto in aad samayso. Asalka himo waxaa la yidhaahdaa waxa aad haminayso oo damac aad rabto inaad gaadho. Haddii la yidhahdo marka qofkan wuxuu leeyahay himo sare, waxa weeye wuxuu leeyahay gool ama target sare ou rabo inuu gaaro. Waxay culimmadu ku tacriifiyaan waxaa weeye istisqaaru maa duuna nihaayati min macaali lumuur. Umuurta sare wixii ka hooseeya meelaha sarsare inaadan ku qancin. Waxaad rabtaa inaad gaadho cilmi, inaad barato, inaadan ku qancin wax ka hooseeya meel sare. Waxaad rabtaa inaad qur-aanka xifdido, inaadan ku qancin ilaa inaad noqoto xaafid sare. Waxaad rabtaa inaad ganacsi samayso, inaadan ku qancin ilaa inaad ganacsi sare aad leedahay ma ahane. Marka istisqaaru maa duuna annihaayati min macaali lumuur, waxyaabaha goolkaaga ka hooseeyo dhan inaadan ku qancin yaa waxaa la yidhahdaa hima alcaaliya. Waa kii ninkii shaacirka a lahaa: idaa kunta fii amrin maruumin falaa taqnac bima duuna nujuumi. Markaad arrin ku dhex jirto ha ku qancin wax xidigaha ka hooseeya. Cumar radia allaahu canhu ayaa wuxuu dhihi jiray: ha yaraysanin himadaada, laa tasgiranna himmataka, himadaada ha yaraynin ee kula yaraanin. Fainii lam ara aqcada birajuli min suquuti himmatihi. Ma arag qofka wax ka liita oo dhibaato u geysta oo aan ahayn in hamadiisu ay hooseyso. Haddii hamigaagu hooseeyo oo meel hoose uu joogo, meel sare ma gaaraysid. Adduunka dhanna waxaa lagu gaaraa qofku inuu hamiyo oo uu qorsheeyo oo uu balaan sameeyo oo uu rabo inuu gaaro darajo ama gool sare. Waxyaabaha xaqaa'iqda ah waxaa ka mid a qofku hadduu taarget leeyahay ama uu rabo inuu wax gaaro oo uu dadaalo, wuu gaaraa. Waa xaqiiqo waaye. Waxaa jirta qiso caan ah oo mashhuur ah. Afar wiil oo dhalinyaro ah ayaa waxay fadhiisteen Kacbada bannaankeeda. Afarta wiilba waa abnaa'u saxaaba, waa saxaabadii, qaarkoodna waaba saxaabiyaal. Wiil la yidhaahdo Muscab ibnu Zubayr, waxaa dhalay Zubayr ibnu Cawaam baa dhalay, iyo wiil la yidhaahdo Curwata bnu Zubayr oo asaga walaalkii ah, Zubayr ibnu Cawaam baa dhalay, xawaariga Rasuul lahi sala allah alay salam, iyo wiil la yidhaahdo Cabdulcasiis ibnu Cabdimalik, Cabdimalik ibnu Marwan wiilkiisii, Cabdilcasiis ibnu Cabdimalik, iyo wiil la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Cumar. Yaa waxay fadhiisteen Kacbada bannaankeeda. Marka waa, cafwan, waa Cabdimalik ibnu Marwan, Marwan ibnu Xakam uu dhalay, Cabdullaahi ibnu Cumar oo Cumar ibnu Khataab uu dhalay, Muscab ibnu Zubayr oo Zubayr ibnu Cawaam uu dhalay, iyo Curwata ibnu Zubayr oo Zubayr ibnu Cawaam uu dhalay. Marka Muscab baa wuxuu yidhi wiilashii: tamanaw, kullu waaxid mina yatamanaa, aan wax maxaa rabtaan inaad noqotaan mustaqbalkiina? Qof kasta oo nagamida waxa tamaniyo, muxuu rabaa inuu noqdo? Markaase waxay dhaheen: ibda anta, adigu bilow, tamana anta. Markaasuu wuxuu yidhi, waa wiilal yar yar ah, wuxuu yidhi: ana atamanaa wilaayata alciraaq, anugu waxaan rabaa inaan Ciraaq waali ka noqdo. Waaliga waa governorka ama duqa Magaalada maamulo weeye gobolka. Marka Ciraaq waxay ahaan jirtay meel waddamada muslimka marka la fiiriyo meesha ugu awoodda badan oo khilaafada laga maamulo, oo maxaa la yidhaahdaa, waxay ahaan jirtay oo timirtu ka soo go'do, oo dhallinyaradu u shaqo tagaan, oo barwaaqada ah, oo meel la mida ayna jirin waaye. Markaas waa mandiqatu alxadaara. Marka wuxuu, anigu waxaan rabaa inaan Ciraaq waali ka noqdo, haddana waxaan rabaa inaan guursado Sakiinata bintu Xusein, waa gabar uu dhalay Xusein ibn Cali bn Abi Taalib oo aad u qiimo badnayd. Haddana waxaan rabaa inaan ku labaysto Caaishata bintu Talxa, waa gabar kaloo Talxata ibnu Cubaydillaahi uu dhalay oo aad u qiimo badnayd. Waa laba gabdhood oon laysu keeni karin, oo mid walba ay tahay gabadha markaasi la fiiriyo dadka dhan ay fiirinayaan. Marka wuxuu yihi, aniga waxaan rabaa inaan kow Ciraaq waali ka noqdo oo governorka Ciraaq aan noqdo, marka labaadna inaan guursado Sakiinata bintu Xusein, marka labaadna Caaishata bintu Dalxa inaan ku labaysto. Markaasay dhaheen, haye, yaa kale? Curway dhaheen, adigana? Wuxuu, aniga waxaan rabaa inaan noqdo faqiiha ummadda muslimiinta ah, inaan noqdo nin faqiiha fiqiga looga dambeeyo ayaan rabaa. Cabdimalik baa leeyahay, hadal adigana. Cabdimalik ibnu Marwan markaasuu wuxuu yidhi, anigana waxaan rabaa inaan noqdo khaliifka muslimiinta oo dhan aan rabaa inaan noqdo. Cabdullaahi ibni Cumar baa leeyahay, adigana? Cabdullahi ibni Cumar marka nimankan uu ka duwan yahay tarbiye ahaan, waxaa dhalay Cumar ibnu Khataab oo tarbiye ahaan iyo dhaqan ahaan iyo mustawa ahaan nimankan dhan uu ka sarreeya. Markaasuu wuxuu yidhi, wa ana atamana aljanna, anigu waxaan rabaa taargetkayga ugu weyn waa inaan jannada galo. Afartii ninba nin walba wuxuu tamaninaya wuu gaaray. Muscab wuxuu noqday waaliga Ciraaq. Muscab bnu Zubayr wuxuu guursaday Sakiinata bintu Xusein, wuxuu ku labaystay Caaishata bintu Talxa. Waxaa labadaa gabdhood mid kasta wuxuu meher uga dhigay 500,000 oo dirham, waa half million waay yuu meher uga dhigay. Waa kii ay lahaa Imaamu Shacbi oo uu kaftan badnaan jiray. Imaamu Shacbi ayaa maalin waxaa la yidhi, ajib alamiir, amiirkaa ku yeeraya. Amiirku marka waa Muscab ibnu Zubayr oo Ciraaq waaligeedii ah, amiirkeedii ah. Markaas gurigii buu tegey, markaasuu wuxuu ku yidhi, sheekh, Caaisha su'aalo rabta inay ku weydiiso. Waa Caaisha bintu Talxa. Marka daah baa la furay, wuxuu arkay Caaisha oo meesha fadhida. Marka su'aalihii weydiisay, su'aalihii markuu ka jawaabay ayaa waxaa la soo siiyey 1000 diinaar oo gifti ah baa la soo siiyey. 1000 diinaar waa lacag aad u badan. Marka cashana qadana waa la soo siiyey, casriyana waa la soo siiyey. Markuu soo baxay baa waxaa la yidhi, bal waran imaam, kayfa xaaluka alyowm? Markaasuu yidhi, nicma almasaa, maanta maalin ka fiican ma arag. Waxaa isugu kay darmaday buu yidhi inaan amiirka la fadhiisto iyo inaan Caaisho wejigeeda arko iyo in 1000 diinaar la isoo siiyo. Marka Caaisha qof aad u sarreeyay ahayd oo dhallinyarada qof kasta uu isleeyahay Caaisha amaad aragtaa ama guursataa. Marka in uu tamaniyo darajada intaa leeg ou gaaro waxay daliil u tahay qofka niyadiisa inuu gaari karo. Waxaa kuu soo haray Cabdilmalik ibnu Marwan. Cabdilmalik ibn Marwan waa taqaanaan, dowla alumawiya khulafadii ugu awoodda badnayd oo soo maray buu ahaa. Wuxuu noqday khaliifatu lmuslimiin, amiir almu'miniin buu noqday muslimiinta dhan. Waa wiilkii yaraa wuxuu tamaninayay. Curwata bnu Zubayr wuxuu ka mid yahay toddobada fuqahada ee fiqiga looga dambeeyey, faqiih buu noqday. Cabdullaahi bnu Cumar waa xabru haadihi alumma, ummaddan caalimkeedii buu noqday, ninka ugu cilmiga badnaa ummaddan waad garanaysaan. Markaasuu wuxuu noqday in sha Allahu tacaala min ahli janna, sababta caalim rabbaani oo laga dambeeyuu noqday. Waxay daliil u tahay arrinkaasi waxa aad hiigsanayso oo rabta inaad gaadho in aad gaari karto. Waxaa la yidhaahdaa dadka waxaa wax noqda oo keliya qofkii goal iyo target leh. Jaamacad Harvard University la yidhaahdo oo weyn oo Maraykan ku taalla ayaa waxaa la yidhi waxay sameeyeen arday bay aruuriyeen, 100 arday bay aruuriyeen. Marka ardada waxaa lagala hadlayey Noloshooda in ay development ama horumarin ku sameeyaan, waxa la yidhaha self developmentiga, life development, nolosha inay qorshe u sameeyaan nolosha yaa looga sameynayay. Marka waxaa la yidhi markay dowradii dhammaatay ama seminaarkii markuu dhammaaday, yaa nin walba waxaa la weydiiyey su'aalo, interview baa laga qaaday ah, yaa le goal uu hiigsanayo, yaa noloshiisa qorshe u sameeya, yaa noloshiisa qorshe u sameeya. Waxay noqdeen baa la yidhi 100 arday bay ahaayeen. 100kii arday waxaa la yidhi saddex wiil yaa waxay keeneen qorshe qoran oo plan ah oo ay rabaan in ay noloshooda dhan ku socdaan. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa sameeyo, darajadaana aan gaaro. Saddex wiil keliya waayo. 20 sano kadib, muddo markay ka soo wareegtay, yaa waxaa la baaray nimankii dhallinyarada ahaa noloshoodii baa la baaray. Waxaa la ogaaday waxa dadka ugu dhaqaalaha badnaa oo levelka ugu sarreeya gaaray oo leader gaaray inuu noqdo saddexdii wiil bay ahaayeen. Marka waxay ku qanceen oo ay qoreen ay leeyihiin dadka 3% qof baa qorsho leh. Haddaad 100 qof isu keento, 3% yaa waxay leeyihiin goal ay ku socdaan. 3%daas baana leaderska adduunka noqda iyo dadka adduunka hogaamiya. Marka waxaad fiirisaa qof walba, hadda dadku waa isdhex fadhiyaan, waa isla joogaan, laakiin qofka target leh oo meel higsanaya oo hami sare leh unbaa wax noqda. Walidaalika gabay waxaa jiray ahaa: wamaa naylu lmataalibi bitamani walaakin tu'khadu dunya khilaaban. Adduunka laguma gaaro tamani. Tamaniga waxaa weeye waxa le wishinka, wish inaan saa noqon lahaa, saasaan rabaa inaan noqdo, darajadaasaan rabaa inaan gaaro. Adduun laguma gaaro. Adduunka waxaa lagu gaaraa inaad nolosha aad adiga afduubto, inaad xoog ku qabsato. Macnaha waxaa weeye inaad xoogsato oo aad dadaasho oo aad toosto oo aad kacdo oo aad energygaaga isticmaasho adduunka lagu gaaraa. Laakiin laguma gaaro intaan iska seexdo. Haddaa aragtid qof maado mutakhasis ku ah waqti buu geliyey. Maalin dhoweyd baan waxaan la kulmay makhaayad caan ah oo aad loo buunbuuniyo oo la yidhaahdo waxaa laga cunaa hilib dhaylo geel ah oo yaan ka qadaynay. Marka ninkii makhaayadda lahaa baan la sheekaysanay, waxaan ka hadalnay dhallinyarada iyo shaqo la'aanta haysatay iyo markaasuu wuxuu yidhi hadda dadku, wuxuu yidhi, makhaayaddan hilib bay usoo doontaan, hilib macaan oo qiimo badan, laakiin dhibka aan ka mara ma oga. Caawa dhan buu yidhi buurahaas baan geel cayrsadaa, mid baa iga fakanaya aan gawrici lahaa, caawa dhan dhagaxaasaan u ordayey buu yidhi, oo geel u qalayo oo aan mid u halgaadayo oo aan mid u dhagax tuurayo oo aan mid u kufinayo baa anoo rafaaday buu yidhi. Yaa wuxuu yidhi waagu baryaa subaxii dhaylay dadku cunaan, waxay leeyihiin buu wallahi ninkaan lacag buu haystaa, laakiin ma oga dhibkaan aniga xalay soo maray. Xaqiiqadu saas waaye. Haddaad aragtay qof darajo gaaray oo wax ah, wuxuu soo maray dadaal ayuu bixiyey. Marka waxaa la rabaa qofku inuu hami sare yeesho. Waxaa idin siinayaa dhowr tusaale oo ahaa dad hami sare leh. Xadiid Imaam Muslim uu wariyey ayaa saxaabi la dhihi jiray Rabiicata bnu Kacb Alaslami baa nebiga hameen la joogay, wiil dhallinyaro ah oo saxaabi ah. Marka nebigu u khidmeeyey sal Allah alay slam ee wuxuu u keenay weysadiisii, cadaygiisii, khidmadii buu u sameeyey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: sal yaa Rabiica, Rabiico wax i weydiiso. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan rabaa jannada inaan saaxiib kugula noqdo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: awa gayra dalika ya Rabiica, Rabiico wax kale may weydiisanaysaa? Culimada qaar waxay dhahaan awa gayra dalika nebigu wuxuu ka wadaa arrinkaasi waa arrin weyn ee wax kale maad i weydiisatid. Qaarna waxay leeyihin nebigu wuxuu leeyahay ma intaas unbaa, wax kale ma rabtid miya? Markaasuu yidhi: huwa daaka yaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi kaas weeye. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: idan fa acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, waxaad marka igu caawisaa adigana inaad sujuudda badiso. Macnaheedu waa maxay? Intaad iska seexata Rabiicow, jannada saaxiib ugulama noqonaysa.
Haddaad rabto jannada inaad rafiiq ugula noqotid, waa inaad sujuudda badiso adigana, oo salaada badiso, oo cibaadada aad badiso. Marka waxay daliil u tahay saxaabada nebiga sal Allah alay wasalam inay meel aad u sarraysa ay tamanin jireen. Dhinaca kale dad waxaa jiray, bal fiiri, Rabiica iyo nin acraabi ah, nin reer baadiye ah baa nebiga u yimid sal Allah alay slam. Nebiga oo musaafira ayaa wuxuu martiyey nin reer baadiye oo meel baadiye ah degan. Ninkii baa marti qaaday. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, markaad Madiine timaadid noo imow. Ninkii aa Madiine yimid, rasuulku u yimid sal Allah alay slam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, sal, wax i weydiiso. Ninkaas wuxuu helay fursad qof bini aadam ah uusan heli karin. Sal, wax i weydiiso. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, waxaan ku weydiisanayaa riti aan fuulo oon gaadiid ka dhigto. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, sal, riti ha la siiyo buu yidhi. Riti baa la siiyey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, sal, wax i weydiiso. Markaasuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa gabar khaadim ii noqoto oo guriga iiga shaqaysa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam, ha la siiyo. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay, sal. Markuu nebigu ku celceliyey, ninkaana wax kale ma su'aalanayo, waxba wuxuu weydiisanaya waxyaaba yar yara, wuxuu rabo waa la siiyaa. Saddex mar markuu weydiistay, waa keli wuxuu ka hadlaayaba waa khaadim iyo riti uu fuulo iyo wax la mida buu nebigu wuxuu sal alla alay wasalam, mayaad ka caajistay inaad noqotid habartii reer Banu Israa'iil oo kale? War miyaad xataa gaari weyday inaad noqotid duqdii habarta ahayd oo reer Banu Israa'iil oo kale? Markaasay saxaabada waxay dhaheen, yaa Rasuul Allah, wamaa cajuuzatu Banu Israa'iil? Waa maxay habarta reer Banu Israa'iil? Maa cajuuzatu Bani Israa'iil? Markaasuu nebigu wuxuu sal alla alay wasalam, Nebi Muuse markii uu Masar ka baxayey ayaa dadkiisii oo la socdabaa dariiqii ka dhumay, waddadii bay garan waayeen, iska daba wareegeen, tiih baa ku dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi, war waa sidee? Wuxuu u yeeray culimadii reer Banu Israa'iil, dadka waxgaradka ahaa. Maxaa dhacay? Waa sidee? Markaase waxay dhaheen, dhibaataana haysata, ilaa dhibka aan xallinana waddada ma helayno. Dhibku waa maxay? Waxay dhaheen, Nebi Yuusuf ayaa markuu dhimanaya wuxuu dardaarmay hadday reer Banu Israa'iil Masar ka hijroodaan in ayna ka tegin ilaa ay meydkiisa qaadaan. Marka waxay dhaheen, waa inaan meydkiisii hello oo aan qaadno, haddii kale ma ka baxayna tiiha. Ballantii nebiga aan la gallay baan ka baxnay, baan ilownay. Markaasuu yaa qabrigiisii yaqaana? Waxaa la yihi habar duq ah baa taqaana keliya. Markaasuu nebigu wuxuu sal ly slam, hala ii keeno. Habar duq ah oo waayeel ah oo qutub wadata baa loo keenay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, na tus Nabiyullaahi Muusa qabrigii Nebi Yuusuf. Markaasay tiri, ma ku tusay. Markaasuu yidhi, waa ku baryaynaa, na tus. Markaasay tiri, haddaad dantayda ii fuliso waan ku tusayaa. Waa maxay dantaadu? Markaasay tiri, inaan jannada rafiiq kugula noqdo. Haddaadan jannada rafiiq aana kugula noqonaynin ma ku tusay, iga iibso. Waxaad igaga iibsataa inaan qabriga ku tuso, inaan jannada rafiiq kugula noqdo. Nebi Muuse marka sheekadii buu la yaabay, waa sheeko weyn. Ilaahay baa marka wuxuu u waxyooday, u ballanqaad oo waxaad tidhahdaa jannada rafiiq igula noqonaysaa. Markaasuu wuxuu yihi, haye, jannada rafiiq igula noqonaysaa. Markaase waxay geysay meel biyo ay ka buuxaan. Waxay tihi, biyahan meesha ka gura. Markay ka guraan bay tiri, qoda. Waa la qoday, qabrigii oo meeshii sanduuq ku jiraa laga soo bixiyey. Markaasay qaateen, markaasay waddadii garteen. Marka nabigu wuxuu sal alla alay wasalam, hamigiinu waa inuu sarreeyo. Habartaa duqdaa fiiri, hamiga intaas la eg oo darajadaa gaaray inuu qofku gaaro cajiib waayo. Marka waxaa la rabaa in haddaad tahay qof wax baranaya ama qof muslim ah inuu hamigaagu sarreeyo. Idaa kunta fii amrin maruumin falaa taqnac bima duuna nujuumi. Waxaa ka mid ah dadka hamiga sare leh Abu Hurayra radia allahu canhu. Nabigaa maalin la yaabay. Abu Hurayra wuu gaajaysnaan jiray. Maalin buu wuxuu xirtay baa la yidhi xadiid uu wariyey Imaam Albukhaari uu ku wariyey Adab Almufradka, asagoo waxaa la yidhi qaba maro suuf ah. Suufku maro fiican buu ahaan jiray. Ayuu candhuuf buu tufay. Marka candhuuftiibuu maradiisa darafkeeda intuu ku tufay ayuu ku jajabiyey marada say uga muuqanin. Macnaha waa shukumaan camal, maro culus weeye. Markaasuu wuxuu yidhi, intuu qoslay buu wuxuu yidhi, Mah, sug sug sug. Abu Hureyra baa maanta maro suuf ah ku xaakoonaya, macnaha dhar labis sare buu qabaa. Waxaana isoo martay buu yidhi aniga oo masaajidka mimbarka agtiisa intaan ku dhaco gaajo darteed ay dadku ii maleeyaan bu inaan suuxdin qabo oo ay dhahaan ninkan maad qur-aan ku akhrisaan, waxaan gaajo ahayna ima haynin. Isagoo darajadaa taagan oo khanaa'im nebigu qaybinayo, xoolo khaniimooyin ah oo dadka qaarkood boqol boqol geel la siinayo, buu nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: alaa tas'alunii fi hadihi min hadihi alghanaa'im alatii yas'alunii asxaabu? Maad i weydiisatid xoolahan dadku ay weydiisanayaan? Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, anigu xoola ma rabo, laakiin as'aluka an tucallimanii mima callamaka Allah, wixii Ilaahay ku baray cilmi ibar. Wula yaabay nebigu sal alla alay slam. Markaasuu yihi: maradaada fidi. Maruu goglay. Markaasuu nebigu axaadiis u akhriyey. Suu yihi: maradaada laab. Maradii buu laabtay, qaado. Wuxuu yidhi: maalintaas kadib weligay wax nebigu ii sheegay sal alla alay salam ma iloobin. Wuxuu noqday dee caalimkii ummadda, asxaabta nebiga ninka ugu xadiidka badan, soo ma ahayn Abu Hurayra? Marka dadku markay geela cayrsanayeen ama lacagta raadinayeen, isagoo cilmi buu raadinayay. Marka waxaa lagaa rabaa, khaasatan haddaad tahay qof dhallinyaro ah oo wax baranaya, inaadan ku mashquulin. Dhallinyarada qaarkood waxay ku mashquulaan inuu isagoo isqurxiyo, inuu waxaa dhici karta gabadhu make upkeeda iyo boorsadeeda iyo cellphonekeeda iyo iPhonekeeda iyo hawlaha inay ku mashquulsan tahay. Midna inay ku mashquulsan tahay inay wax xifdido, wax akhriso, dadaasho, wax barato. Markii la gaaro 4 sano ama 5 sano ka soo wareegto, waxay isu imaanayaan dhulka iyo cirka intay isu jiraan. Midna waxay noqonaysaa qof khatar ah oo wax bartay oo darajo sare leh oo level sare leh oo qof kasta ayada uu tamaninayay inuu la mid noqdo. Midna waxay noqonaysaa mid meelaha iska taagan oo aan waxba haynin bay noqonaysaa. Marka fiiri, waa qofka hamigiisa ayaa meel gaarsiiya. Haddaadan garanaynin meel aad u socotana, meel ma gaadhin, meel ma gaadhin. Waxaa cajiib ah, gabar lugaynaysa baa waddo qaaday, wadday martay. Waddadii baa marka afar qaybood u kala baxday, meel intersection ah oo waddada ku kala leexato, mid xagga aaday, mid xagga aaday, misaanay aaday. Iyadoo meeshii taagan oo wareersan yaa habar duq ah ka hor timid. Say tiri: "Ayeeyo, waddadeen qaadaa?" Markaasay tiri: "Xaggeed u socotaa?" Say tiri: "Waa iska lugaynayey." Say tiri: "Middaad rabtid qaad. Haddaad meeshaad u soconin aadan aqoonin, waddadaad rabtid qaad. Laakiin haddaad meeshaad u socotay aad taqaanid, ii sheeg, waa kuu sheegaya waddada ku geynaysay." Xaqiiqadu saas waaye. Haddaad meel u socoto, waddadaada waad qaadaysaa, waadna gaaraysaa. Haddaadan meel u soconin, meesha aad aragtid, exitkaad aragtid baad ka baxaysaa. Fiiri, qofka waxaa la rabaa inuu goal iyo target leeyahay. Qofka goal kale ama target kale ama hamiga sare leh wuxuu xaqiijiyaa waxyaabo khiyaali dadka dhexdooda ku ah, khiyaali ah, dadku ayna u malaynayn. Markaas 5 sano kadib aragtay qofkii, waxaad arkaysaa qofkii oo nolol kale iyo caalam kale ku jira oo kaa sarreeya. Walidaalika waxaa horey loo yidhi: axlaamu ams xaqaa'iq alyowm wa axlaamu alyowm xaqaa'iq alghad. Shalay riyada qofka uu ku jiray, riyada waa qofka isagoo soo jeeda markuu khayaalka ku jiro oo uu fakerayo oo uu qorsho samaynayo. Marka shalay khiyaalkii qofka uu dejinayey oo uu ka fakerayey waa xaqaa'iqda maanta taagan. Khiyaalka maantuna waa xaqaa'iqda berri weeye. Marka haddaad goal maanta leedahay, berri waad gaaraysaa. Haddaadan lahaynna, waa iska daba wareegaysaa, meesha aad taagnaanaysaa. Walidaalika Abubakar, saxaabada nebiga ridwaanullahi calayhim, qofka ugu goolka sarreeya buu ahaa Abubakar, ugu goolka sarreeya. Waa garanaysaan, nebiga sala allah alay salam maalin buu saxaabada la hadlay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: qofkii ahlu sawm ah albaabka soomkaa looga yeeraa, qofkii ahlu salaad ah albaabka salaada looga yeeraa, qofkii ahlu jihaad ah albaabka jihaadkaa looga yeeraa, qofkii ahlu sadaqa ah albaabka sadaqadaa looga yeeraa. Abubakar baa wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, qofkii albaabada jannada oo dhan looga yeero, sideedda albaab oo jannada looga yeero, wuu nasiib badan yahay. Ma jiraa qof looga yeeri doono sideedda albaabba? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: nacam, ha, wa arju an takuuna minhum, adiguna waad ka mid tahay. Abubakar Sideedda albaab oo jannada. Laakiin ha u malaynin Abubakar inuu tamani ku jiray keliya oo uu khiyaal ku noolaa, wuu dadaali jiray. Walidaalika nebigu maalintuu istaagay oo uu yidhi, ma idinku jiraa maanta qof maskiin quudiyey? Wuxuu yidhi, aniga rasuulka ilaahayow. Maanta ma idinku jiraa qof sooman? Aniga rasuulka ilaahayow. Maanta ma idinku jiraa qof mariid booqday, qof jiran booqday? Aniga rasuulka ilaahayow. Maanta ma idinku jiraa qof janaaze raacay? Aniga rasuulka ilaahayow. Abubakar waidaa kunta fii amrin maruumin falaa taqnac bima duuna nujuumi. Macnaha waxaa sarreeya goolkiisaa sarreeya, hamigiisaa sarreeya. Marka hami sare buu lahaa, wuu gaaray. Waxyaabaha qofku xaqiijiya waxaa ka mid ah qofka hamiga sare leh wuxuu ka iskala weyn yahay umuurta hoose, safaasif alumuur, waxyaabaha yaryarka ah wuu ka weyn yahay. Macnaha hadda waxyaabaha dhalinyaradu ku mashquulsan yihiin, macnaha TikToka iyo Snapchatka iyo shukaansiga iyo waxyaabahaas iyo soo jeedka iyo waxaas, wuu iskala weyn yahay qofkan, sababtoo ah target buu leeyahay, goal buu leeyahay, goal buu leeyahay. Ma xasuusataan gabadhii maalin nebigu sala Allah alay wasalam uu dadka beeco ka qaadayey, beecuu ka qaadayey? Markaasuu nebigu wuxuu ka sheekeeyey sala Allah alay wasalam, gabadha muslimka yay saa samaynin, yay saa samaynin, yay saa samaynin. Gabadh Hinda bintu Cutba la yidhaahda baa ku jirtay oo liidharad ah, waa Quraysh dadkii hoggaamin jiray, Quraysh dadkii hoggaamin jiray weeye. Markaase waxay tidhi, markuu nebigu yidhi waa inay zinaysanin gabadha muslimka ah, iyo waxay tihi, atazni alxuratu ya rasuul Allah? Ma naag sharaf le baa zinaysata? Maxaa ka hadlaysaa? Addoommada iyo dadkan masaakiinta ah iyo iyaa wax qashinka sameeya, qof sharaf le miyaa qashinkaa samaysa? Atazni alxuratu ya rasuul Allah? Marka qofku markuu sharaf leeyahay oo uu target leeyahay oo goal leeyahay, meel sare buu ka fekeraya, umuuraha hoose kama fekero. Waxaa ka mid a qofka himada sare leh mar walba wuxuu ka faa'iidaystaa furaska soo maraya. Fursada aa haysatid berri ma haysan doontid. Maanta waad yar tahay, waxaad haysataa waalid wax ku siinaya, macallin wax ku baraya baad haysataa. Laakiin markii aad joogtid 5 sano kadib oo ay dhici karta inaad qof weyn noqoto, jaamacad bilowdo, aad dhici karta inaad guursato, inaad ilmo dhasho, inaad guri ka shaqayso, inaad intaasoo hawlood isku darto, ma awoodid waxaad maanta awoodid. Marka qofka furasku ka faa'iidaystaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo oon kusoo khatay mawduucan wasaa'isha ama waxyaabaha qofka hamiga sare gaarsiiya. Maxaa ka mid ah? Waa mawduuca inta ugu muhiimsan, waxyaabaha practical step oo la dhihi karo 1 2 3 4 la dhihi karo oo qofka hadduu sameeyo uu hami sare yeelanayo. Waxaa kow ka mid a almujaahada, inaad dadaashid. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Dadka dadaalay Ilaahay wuxuu leeyahay waddadaan ku hanuuninaynaa. Xaafid Ibnu Xajar ayaa maalin isaga oo fadhiya xalqo fadhiya oo aan yuu wuxuu arkay nin sheekhoo akhrinaya kitaabka Bukhaariga, oo kitaabka Bukhaariga aad buu u adag yahay. Markaasuu sheekh baa wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa nin kitaabkan sharxa. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu go'aansaday inuu sharaxo. 30 sano buu kitaabkaa sharaxiisa aruurinayay, safar iyo qoraal iyo dadaal iyo soo jeed buu ku jiray. Markaasuu wuxuu soo saaray 30 sano kadib, wuxuu soo saaray kitaab loo bixiyey, uu u bixiyey Fatxu Lbaari, oo culimmadu ay dhaheen laa fatxa bacda alfatxi. Fatxu Lbaari kitaab ka dambeeyo Bukhaari sharxa ma jiro, waa laga haray. Dadka dhan waxay dhaheen khalaas, nusallimuhu min baciid. Mar haddii kitaabkaan soo baxay, Bukhaari dambe qof isku mashquulinaya ma jiro. Laa fatxa bacda alfatxi. So waqti buu geliyey, wuu dadaalay. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Marka waa inaad dadaashid. Walidaalika waxay hore u dhaheen qofka gool sare leh 8 saacadood ma seexdo, ma seexdo. Qof haddaa aragtid intuu seexdo ilaa hurdadu ka dhammaato oo ka dharga hurdaaya, haddaa aragtid, waa qof gool sare leh ma aha. Qofka goolka sare leh haddaad waraysatid, dadka darajooyinka sare gaaray oo dhan rafaad iyo wakti iyo dadaal bay geliyeen. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, qiraa'atu siyar asalaf saalix. Waxaad akhridaa mar walba siirada dadka salafka ahaa. Markaad akhrida siirada salafka, waxaad arkaysaa dadaalkooda iyo suu ahaa.
Culimmadu waxay dhihi jireen almulax waa milixda nolosha macaanaysa. Maaragtay, raashinka milixdu way cusbay u yeeshaa, soo ma? Noloshaada waxaa cusbo u yeela siirada salafkaa la akhriyaa. Waxaad arkaysaa cilmigoodii iyo dadaalkoodii iyo cibaadadoodii iyo gabdhihii salafka. Gabar ka mida la saaxiib, siiradeeda mar walba akhri, waxaad baranaysaa dadkani waxay ahaayeen. Qodobka saddexaad, adducaa. Mar walba Ilaahay waxaad ku ilxaaxisaa ducada. Waxyaabaha nolosha anugu aan ka baranay waxaa ka mida oo aan arkay waxaa ka mida, wax ka nafci badan duca ma jirto. Markaad dadaal samaynaysid oo wax samaynaysid, Ilaahay kaalmaysa mar walba. Yaa Rabbi, waxaan rabaa inaan waxaa sameeyo, Rabbiyow icaawi, Ilaahayow icaawi, mar walba dheh. Ilaahayow, maanta adigaan kugu tiirsanahay, maanta waxaan rabaa inaad icaawisid dheh. Adducaa. Qodobka afraad, musaaxabatu saaxibu alhimam alcaaliya. Waxaad la saaxiibtaa qof himo sare leh. Dadkaad la saaxiibaysa iska fiiri. Dadka waxa baabi'iya waa saaxiibada, waxa niyada ka dila waa saaxiibada, waxa meel khaldan mariya waa saaxiibada. Haddaad la saaxiibto qof meel sare ka fakeraya oo hami sare leh, waad gaaraysaa hami. Haddaad la saaxiibtay qof meel hoose ka fakeraya, waad baaba'aysaa. Anuu dhallinyaraan muddo badan macallin u ahaa. Markaad aragtid say saaxiibo u yihiin, yaa waxaad arkaysaa qof walba qof ay isku level yihiin buu la saaxiibaa. Marka adugu waxaad fiirisaa yaad isku goal tihiin, yaa kaa goal sarreeya, yaad ku dayan kartaa, yaad dadaalaya, yaad iscaawin kartaan, yaad waxay dhahaan Soomaalidu, dabkii baxaya baa dab lagu qabsadaa. Macnaha waxa weeye, meeshii dab ka iftiimayo baa dab laga qaataa. Laakiin haddaad qof mugdi ah oo nolosha ka dhacsan aad la saaxiibtid, waa baaba'aysaa, waa baaba'aysaa. Waa aragtay gabdhaha, gabar baa markaad la fadhiisato waxay kaaga sheekeynaysaa waxay daawatay iyo waxay aragtay iyo wax la yiri iyo waxay maqashay, iyo way ku wareerinaysaa. Waxaa dhici karta inayba gabadha ka dhaadhiciso wax aan hamigeediiba ahayn baa dhici karta inay kaa dhaadhiciso oo is aragtid adoo nolol kale niyadaada ku jirto. Qofna waxaa dhici karta inay kaa dhaadhiciso hami sare, inay kaa dhaadhiciso oo ay ku dhahdo waxbarashada iyo meesha loo socdo iyo goalka iyo waxa ay rabta inay noqoto iyo 5 sano kadib maxaa rabtaa inaad noqotid bay kaa dhaadhicinaysaa. Dadkaasaa lala saaxiibaa, asxaabu alhimam alcaaliya. Waxyaabaha himada sare lagu gaaro waxaa ka mid a, waxaa samaysataa jadwal aad raacdid, khaasatan markaad ardayga tahay. Jadwal aad raacdid samayso. Qofka jadwal kale oo qorshaha leh, usbuucii waxaad qorshaysaa waxaa aragtid inaad samaysid. Dadka qaarkood 6 bilood bay qorshaha dejiyaan, qaarkood 5 sano bay qorshaha dejiyaan, qaarkood sanad bay dejiyaan, qaarkood bil bay dejiyaan. Haddii aadan horay u samayn jirin, cala alaqal usbuuc qorshe deji. Usbuucaas qorshaha aad dejisayna inaad dhammaysid isku day. Markaad qorshaha usbuuca dhammaysid, waxaad samaysaa usbuuca kale qorshe dejiso. Markaad usbuucaa dhammaysid, usbuuca kale qorshe dejiso. Markaad bisha aad dhammaysid qorshaheeda, naftaada waxaad u dhigtaa xafliyada oo party ah dhigo. Intaad xalwad iyo keeg iyo shah iyo diyaarsatay, waxaad tidhaahdaa, "Hanii'an laka, waad guulaysatay maanta, 7 bishii waan dhameeyey, qorshihii waan dhameeyey." Waa xaqiiqo waaye, waa inaad naftaada u dabaaldegtid oo qorshaha aad gaadhid. Haddaadan lahayn, meel ma gaadhaysid. Maalin berigan waxaan tegey Denmark ayaan tegey. Marka magaalo Denmark ku taalla oo Odense la yidhaahdo, yaan dhallinyarada waxaan u sameeyey seminar yaa loo sameeyey 3 beri soconaya, oo wuxuu ku saabsanaa naftaada qorshe u samee. Marka wiil dhallinyaro ah oo galaaska fadhiya, dhalinyaro lixdameeye bay ahaayeen, oo waxaa jira mar walba su'aalo ad adag buu i weydiiyaa oo aad u ad adag. Marka oo arkaysa qofkan qof baraarugsan inuu yahay. Marka barnaamijkii markuu dhammaaday, yaan wiilkii is aragnay, wuu isalaamay, wuu ii yimid. Markaasaa waxaan ku idhi, "Maxaad samaysaa? Noloshaada iiga warran." Markaasuu wuxuu yidhi, "Sheekh, aniga horta waxaan ahay dadka la yidhaha motivational speaker." Identity-ga waxa weeye qofka huwiyadiisa. Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay public speaker baan ahay. Marka jaamacadaha baan waxaan siiyaa lecture ka hadlaya qofka identitygiisa ama shakhsiyadiisa Ama waxa huwiyada la yidhaahdo suu ku ilaashan lahaa. Marka jaamacadaha gaalada baa invite garaysa ardayda, khaasatan ajaanibta oo cusub yuu lecture siiyaa. Marka wuxuu yidhi, waxaan leeyahay qorsho sanad ah, sanad qorshaan, sanadka qorshaha waan dejiyaa. Wuxuu yidhi, mararka qaarkood waxaan ka qayb galaa seminaaro ama workshops lagu bixinaya lacag oo aniga aan jeebkayga ka bixiyo $1,500 aan jeebkayga ka bixiyo. Waa seminaar ogow, iyo wuxuu ka bixinayaa $1,500 buu ka bixinayaa. Intaas oo seminaar iyo intaasoo buug baan akhriyey, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, qorshahayga waxaa ka mid ahayd inaan carabiga soo barto. Marka wuxuu yidhi, waktigii baa la gaaray aan qorshaystay, Masar baan aaday, 7 bilood baan ku maqlan carabiga baranayay. Waan la yaabay wiilka dhalinyarada oo qorshihiisaa yahay. Marka jadwalkiisu i tusay iyo qorshahaasuu u dejiyo. Marka aniga waxaan qorshaha ka hadlayay in aad najaax xaqiijiso iyo inaad sacaado xaqiijiso, labadu waa muhiim. Dadka qaarkood waxay ka fakeraan keliya najaax, dadka qaarkood waxay ka fakeraan sacaada. Marka najaaxu waa inaad goolkaaga gaadhin keliya. Sacaadaduna waxa weeye in aad ku noolaatid nolol degan oo farxad leh. Marka waxaa ka mid ahayd waxyaabaha aan dhallinyarada uga sheekeynayey, sacaado ma xaqiijinaysid haddaadan Ilaahay ku xirayn oo targetkaaga ugu dambeeya uusan ahayn inaad Ilaahay raalli geliso. Sacaado ma xaqiijinaysid. Marka waa inaad ka fakertid naftaada, ehelkaaga, dadka kale, marka ugu dambaysana aad sacaado aad Ilaahay raalli gelisid. Marka darajada dhan waa inay ku dhammaato inaad Ilahay raalli gelisid. Marka wuxuu igu yidhi, aniga markii hore waxaan ka fakeri jiray only success, inaan najaax gaaro. Waan xaqiijiyey najaaxii, laakiin wuxuu yidhi, seminaaradii aan ka qayb galayay oo $1,500 ku bixinayay, wallaahi waxaa iiga faa'iida badnaa, buu yidhi, midkaa freega oo aan ka qayb galay. Sababtoo ah waxaa bartay, buu yidhi, haddaad najaax kasta xaqiijiso, haddaadan sacaado xaqiijinin, meel ma gaaraysid. Marka wuxuu yidhi, hadda waxaan jadwalkaygi waan bedelo, waxaan ku daray, buu yidhi, maalin aan masaajidka siiyo. Marka maalinta jumcada ah subaxii buu masaajidka yimaadaa, masaajidku xaaqaa, fiiri, masaajidku xaaqaa, khudbada jumcaduu tukadaa, galabkiibu wuxuu fadhiistaa xafiis masaajidka ku yaalla, ardayda dhallinyarada ahoo iskuullada dhigta buu homeworka kala shaqeeyaa oo caawiyaa oo tutoring u sameeyaa, habeenkii xalqaduu dhegaystaa ilaa cishaha laga tukada habeenkaas masaajidkaa iskale. Marka nolol jadwalkaygaan ku daray. Fiiri, ninka qofka dhallinyarada ah, qofka hadduu target leeyahay wuu gaaraya, hadduu qorsho samaysto wuu marka adigu waxaad ku tashaa noloshaada inaad mar walba aad qorsho leedahay ee hamigaagu uusan noqonin khiyaal maskaxda ku jira keliya. Qodobka ugu dambeeya oon kusoo khatimayo, waxaa iska ilaalisaa wax le taswiifka. Waan samayn doonaa, waan samayn doonaa, iska ilaali. Inaad berri baan samayn doonaa, beri dambaan samayn doonaa, bisha dambaan dadaali doonaa. Ardadeenna u fiirso, waxaa la yidhaahdaa nolosha sidoodaba, noloshaada dhan waxaa la yidhi waxay ku jirtaa saddex khaanadood. Khaanad waa waxaa la yidhahdaa urgentiga, waa emergency, waa daruuri inaad samaysid. Khaanadna waa muhiim, waxyaaba muhiim ah waaye, noloshaada muhiimka ah, waa importantis waaye. Khaanadna waa emergencyna ma aha, muhiimna ma aha. Fiiri, waa unemergency unimportant waaye, midna ma aha. Tusaale ahaan, adoo hadda meeshaan fadhiya, Ilaahay ma qadaro, yaa lagu soo wacay, markaasaa waxaa lagu yidhi cunugaagii yaa jiran, waa inaa isbitaal geysa, waa emergency. Waa lagu soo wacay, waxaa lagu yidhi guriga korontadii baa laga goostay, waa emergency, soo maa? Emergency weeye. Laakiin shalay ama daraad korontadaadu emergency ma ahayn, muhiim bay ahayd inaad bixiso. U fiirso, inaad bixisid muhiim bay ahayd, laakiin emergency ma ahayn. Fiiri, marka waxaa muhiim ah biilka 2 beri kadiba inaad bixiso hadda. Waxaa muhiim ah homeworkgaaga aad lagaa rabay berri inaad caawa samaysato ama maanta aad samayso, waa muhiim. Ama kan lagaa rabo bisha dambe inaad maanta samayso waa muhiim.
Ama darsigaad ka berri aad diyaarin lahayd inaad maanta sii diyaariso waa muhiim. Inaad suuqa aadid oo shopping aado oo weliba aad gabar saaxiibadaa raacdo, ama inaad qof la sheekaysato, ama inaad qof telefoon kula hadasho, muhiimna ma aha, emergencyna ma aha. Waa wax iska caadi ah, soo ma normal ah. Qofka waxa dhisa oo qiimaha u yeela waa waxyaabaha muhiimka ah inuu focus gareeyo. Weligaa khaanadda muhiimka ah ku mashquul, khaanadda emergencyga ha ku mashquulin, khaanadda aan muhiimka ahayn, emergencygan ahayn ha ku mashquulin. Innaga Soomaalida haddaan nahay, nolosheenna dhan waa emergency. Emergencygeenaa badan, urgentigeenaa badan. Ardayga haddaad dhahdid hawshaan ii qab, wuxuu ku leeyahay: "Macallin, saddex homework baa berri due ah layga rabaa, caawo dhan inaan seexda ma rabo." Meeqeed haysatay homeworkan bil oo maxaa qabanaysa? Maxaa qabanaysa? Qofku waa ordaa digdig, korontada maanta layga goosanaya, telefoonka waa la goosanaya, wax walba waa emergency, wax walba waa emergency. Marka qofka emergencyga ku mashquula noloshiisa wuu baaba'aa, wuu baaba'aa, sababtoo ah shaqada waa inaad qabato intayna emergency noqonin, inaad qabatid waayo. Marka waxaad fiirisaa khaanadda adiga aad ku mashquulsan tahay. Hadday tahay urgentiga inaad ku mashquulsan tahay oo mar walba aad la dhiilgarayso waxyaabo urgenti ah oo circleka aad ku jirto, iyo haddaad ku mashquulsan tahay waxyaabo aan muhiimna ahayn, urgentina aan ahayn, haddaad ku mashquulsan tahay sheeko, telefoon, TikTok, Snapchat, hawlo, make upkaaga, telefoonkaaga, warwareega saaxiibada aad ku mashquulsan tahay, waxaad ogaataa nolosha waad ka dhacaysaa, waa ka dhacaysaa. Marka waxaad iska ilaalisaa intaad sawfada badisid, waan samayn doonaa, in hadhow umuurta intay isfulfulsho ay emergency kaa noqoto. Wax walba iska ilaali. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.